Bismillahi raxmaan, waxaan ku jirnaa maaragtay timirta faa'iideedii. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi midhaha timirta iyo canabka oo aad ka yeelataan cabid iyo risiq fiican. Arrintaana calaamad baa ugu sugan dadka waxgaradkaa. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay, raala ka dhaqsiga aabihiina, sakana waxa weeyaan waa wixii maaragtay laydinka xaaraameeyey, oo haddii canabka markii maaragtay la khamiiriyo caynkaas oo kale sida khamroo kale buu noqonayaa, marka xaaraan buu noqonayaa. Risiqa fiicanina oo wixii laydin xalaaleeyey oo de waa timirtii iyo wixii lamida maaragtay. Wixii lagu sakraadaana lagu sakraamaa waa xaaraan, risiqa fiicanana waa xalaal weeye. Timirtu waxay ka kooban tahay mawaadka soo socda. Waxaa timirta ku jira karbohaydraat, waxaa ku jira sonkorta, waxaa ku jirta caleenta, waxaa ku jira brotiinka, dufanka, macaadiinta, fitamiinada jirku u baahan yahay. Dhinaca maaragtay karbohaydraatka waxaa la boqolkii waxaa ku jira 70.6 baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira brotiin baa ku jira, waxaa ku jira saliid baa ku jira, calcium baa ku jira, birtaa ku jira, fosfor baa ku jira, magnesium baa ku jira, potassium baa ku jira, nuxaas baa ku jira, manganiin baa ku jira, waxaa ku jira maaragtay iyo kuwo kaloo macaadiin intaas maaragtay fara badan. Waxyaalaha kaloo timirta lagu yaqaano waxaa weeyaan ma doorsoonto, yacni markii lasoo gooyo hal sano oo kaamil ah iyo wax ka badan yay joogaysaa iyadoo waxba aan iska bedelin xaaladeedii. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gurigii ay timir taallo yacni meeshaa gaaja ma taallo. Macnihii timirta waxaa kaloo ku noolaan kara xitaa xoolaha maaragtay, oo borotiinkaas iyo maaragtay karbohaydraadka iyo milixdaas iyo waxyaalaha ku jira macadiinta xitaa xooluhu way ku noolaan kareen, way u fiican tahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhinaca faa'iidada oo caafimaadnimo ama dhakhtarnimada ay u leedahay timirtu yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Timirtu faa'iida badan bay jirka u leedahay, oo waxaa ka mid ah dhinaca neerfaha waa u dawo, suntana way dishaa waa u dawo, kelyahana way u fiican tahay, dhiigkarka way u fiican tahay, xiidmaha way u fiican tahay, bawaasiirka waa u dawo, aragga iyo maqal inta way xoojisaa timirtu. Waxaa kaloo aada ugu fiican tahay markay haweenku dhalayaan iyo markay dhalaan intaba, oo timirta waxaa ku jira waxyaalo kaalmeynaya dumarka markay dhalayaan. Arrinta Ilaha Qur-aanka inoogu sheegay Suuratul Maryam: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Ilaahay wuxuu yidhi: una gilgil xaggaaga jiridda timirta, ha ku soo rido korkaaga timir curdan ah oo fiican. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutuban janiya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ee cun oo cab oo ku qabowsana maarata il farax. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dumarka waxaa siisaan timirta siiya markii ay dhalaan oo dhiig dhalmoogu ay ku jiraan. Markay dhalmada ku jirto ay dhasho, haddii la siiyo maaragtay timirtaas ay cunto gabadhu, yacni ilmaheedu wuxuu noqonayaa qof raxiya buu noqonayaa. Waa cuntadii la siiyey Maryam, Sayidina Maryam, markii ay dhashay. Haddii ay jiri lahayd cunto ka fiican timirtana waa la siin lahaa. Marka timirtu waa cunto fiican weeye, khaas markay dumarku dhalaan. Arrinta ayaan loo dilmaamin. Camar binu Maymuun baa wuxuu leeyahay dumarku waqtigay dhalaan wax uga fiicnaan kara timirta ma jiro. Markaasuu aayadda haddaan akrinay yuu soo akhriyey. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, markaad afuraysaa idinkoo sooman waxaad ku afurtaan timir, haddii timir aad weydaana biyaha ku afura, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddee timirta waxaa la yidhi waxaa ku jira wax afka la geliyo oo intaasoo shay kulansaday weeye. Maadaama insaanka uu soomanaa uu qataraa, yani jirkiis wuxuu u baahan yahay mawaad fara badan oo sokortii leh, oo fitamiin leh, oo noocyo badan leh, oo birtii leh. Marka waxaa la yidhi wax afka la geliyo oo intaa kulansaday timir baa jirta. Wuxuu koo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii subaxdii 7 xaba oo timira cunaa Yacni maalintaas iyo habeenkaas sun iyo sixir midna ma arko. Waxyaalaha kale timirtu u fiican tahay waa beerka weeyaan. Faa'iidada ay timirtu bani aadamka u leedahay dhakhaatiirtu waxay garteen yani waqti dambe, laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam muddo aada u fog. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad cuntaan saliidda cuna oo ku dhaashada, waxa weeyaan geed barakaysan oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa maaragtay mucjisooyinka cilmiga ah ee sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saliiddaan soo qaadanayna iyo faa'iidadeeda. Arrintaasna qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, washajaratan takhruju min tuuri siinaa'a tunbitu bidduhni wasibqin lilaakiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Iyo geed ka baxa Duuri Siinaa oo soo saarta saliidda, isla markaasna oo maaragtay koosaar kuwa cunaya. Geedkaas waxaa weeyaan waa zaytuunka weeye. Yani dhinac wuxuu ka yahay maaragtay iidaan, oo markii kimistiga lagu darsado iyo canjeerada iyo aad buu ugu fiican tahay. Qur-aankana waxaa lainoogu sheegay ilaa 7 meeloodba. Geedka zaytuunka waa geed cagaaran weeye sanadka oo dhan inta badan. Isla markaa waxaa la yidhi waa geed cumrigiisu dheer yahay, oo wuxuu noolaadaa ilaa 1000 sano noolaan karaa geedkaas. Waa cajiib weeye. Wuxuu aada uga baxaa Mediterraneaha maaragtay, laakiin hadda adduunka meelo badan buu ku faafay, khaasan Aasiya iyo Afriqa intaba. Xadaarooyinkii hore oo maaragtay adduunka uu soo maray oo Baabiliyiintii iyo Ashuriintii iyo way yaqaaneen geedka saytuunka ah. Saliidda uu soo saaro waa mid dufankeedu ay aada u yar tahay. Waxay kaloo u fiican tahay saliiddaasu caafimaadkana u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay xiidada maaragtay dhiigga kala wada, khaas ahaan qalbiga u fiican tahay. Dufanka maaragtay dhiigga dhibana taasna maaragtay way sifeynaysaa, dhiigkarkana daway u tahay. Cudurka maaragtay sokorowgana oo dawo. Waxay kaloo saliiddu dawo u tahay cudurka ku dhaca maaragtay ee kansarka caloosha la yidhaah, iyo ka maaragtay naaska, iyo ka ilmagaleenka, iyo ka jidhka, waxaasoo dhan waa dawo. Isla markaa waxay sifaysaa yacni jihaaska maaragtay aan ka neefsanno way sifaysaa. Waxaa kaloo jira subag jidhka ku jira oo kaas la yidhaha maaragtay cholesterol baa la yidhaha. Waa cad yahay midabkiisu, wuxuuna badanaa uu fadhiistaa cholesterolkaasu dhinaca maskaxda, lafta dhabarka, beerka, xiidmaha, maqaarka. Cholesterolhana waxaa keena hilibka xoolaha ee baruurta leh yaa keena, kaas oo maaragtay laga qaado. Kabacdi wuxuu u gudbayaa dhiigga u gudbayaa, kabacdi xiidada dhiigga qaada yuu xidhayaa ama wuu cidhiidhayaa. Cilmiga casriga wuxuu soo saaray saliiddu in ay maaragtay aada u kaalmeynayso cholesterolahaas oo ay la dagaalamayso, oo waxaa ku jira fitamiin, waxaa ku jira maaragtay H baa ku jira. Marka cholesterolahaas aan soo sheegnay oo loo yaqaano LDL loo yaqaano yaa maxay ahayd ay sifeynaysaa, jirkana way sifeynaysaa. Saliidda zaytuunka haddii si maaragtay nidaamsan oo joogtaa loo qaato, cholesterolahaas maaragtay dhibaatada ku haya xagga dhiigga iyo kala xidhkiisa waa laga nabadgelayaa. Dowladaha u dhow maaragtay Mediterraneanka oo aada u isticmaala saliidda kadi, waxaa la ogaaday waa dowladaha maaragtay ugu yar shayga la yidhaaha cudurka maaragtay kansarka, iyagaa u yar. Sababtaana waxaa la ogaaday waxaa weeyaan isticmaalka aada u isticmaalaan saliidda maaragtay zaytuunka. Saliiddaasu waa saliid maaragtay buura buuraha, midabkeedu way dareertaa. Waxaa lagu isticmaalaa yani wax kariskaa loogu isticmaalaa, cuntada karintaa loogu isticmaalaa, xagga caafimaadkana meelo badan lagu isticmaalaa. Taasna waxaa laga sameeyaa maaragtay shaambooga laga sameeyaa, saabuunta laga sameeyaa.
Waxaa kaloo lagu isticmaalaa faa'iidada kamid ah maarata saliiddaas faynuusyada lagu shitaa, waa faynuuska sida gaaskii oo kale. Faa'iidada kale leedahay waxaa weeyaan cabitaanka furtaa, cuntada furtaa. Waxay kaloo faa'iido u leedahay waa lagu cadiyaa geedkeeda oo cadi fiican buu leeyahay. Mucaad binu Jabal, Ilaahay raali ka noqde, yaa nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: nimco waxaa iska leh cadayga zaytuunka, zaytuunka cadigiisa iska leh geedkaas ay saliiddu ka baxdo. Wuxuu uhi waa geed barakaysan. Wuxuu uhi waa cadigaygii nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa cadigii ambiyada iga horreeyey. Fawaa'idka faraha badan iyo waxaasoo maaragtay cilmi ah iyo faa'iido oo nabigu inoogu sheegay calayhi salatu wasalaam geedkaas waxaa la ogaaday qarnigii 20aad intaan soo dhaafnay, waa 80aadki baa la ogaadayba. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: cuna buu yihi saliiddaas oo isla markaas ku dhaashada. Waxaa dhici karta dhaashiga dadkan si fiican u garanayn. Waxaa weeye ismariya weeye, jirka mariya weye, jirku dawo u tahay. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana xadiidka soo socda waxaan soo qaadanaynaa khalkaan soo qaadanaynaa. Caaisha oo maarata muuminiinta hooyadood, Ilaahay raalli ka noqday, waxay ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: waxaa nimca iska leh koosaarta khalka, nimca iska leh. Koosaarta waxaa la yidhaha wixii cunto lagu darsado, masalan ba caanuhu waa koosaar, subagu waa koosaar, waa saas oo kale weeyaan. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa nimca iska leh yacni koosaartaas ama waxa bahalkaa lagu darsanayo khalka ah yaa iskale maaragtay nimco iskale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Ilaahayow khalka barakee, maxaa yeelay waa iidaankii ambiyada iga horreeyey. Guriguu yaalla khalna guri fakriga maaha, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaritaan lagu sameeyey khalka waxaa la ogaaday inuu faa'iido badan leeyahay. Aad wuxuu ugu fiican yahay ilkaha maaragtay, ilkaha aad ugu fiican yahay khalku, oo waxyaalahan ku dhaca maaragtay ilkaha wuu ka daafacayaa, wuuna ugu fiican yahay. Jihaaskan maaragtay wax ku calalinana oo daamankii waxyaalahaasna waa u fiican yahay. Jaraasiimta ku jirta maaragtay jirkana wuu la dagaalamaa. Cayilka maaragtay bani aadamka maaragtay oo hilibka cayilka ahna waa la dagaalamaa. Cudurka neeftana wuu la dagaalamaa oo waa udawo. Cudurka alerjiyadana waa udawo. Markii qofku maaragtay shubmayana waa udawo. Meelaha soo laalaaba jirkeena, waxyaalaha xanuunka qofka ka hayana waa udawo. Wixii xasharaad oo ku qaniino oo maaragtay jirkaa qaniinana waa udawo. Waxyaalaha kale oo khalku faa'iido u leeyahay, cuntadu macaaneeyaan. Khalka waxaa laga soo saaraa maxay ahayd wixii xabuub ama hadhuurka iyo sarreenka iyo faakihda iyo cinabka iyo tufaaxa iyo kuwaasaa laga soo saaraa. Markii maaragtay qasab sokor iyo sokorta maaragtay qasabkeeda iyo kuwaasaa laga soo saaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay faa'iidada khalka muddo hor uu sheegay, waqti hadda laga joogo 1400 sano ka hor. Laakiin cilmiga casrigii waxay bartay, waxaa la ogaaday dhawaanaa la ogaaday. Waxaa weeye mucjizo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinka cilmiga ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaan soo qaadanayna maanta haddii ilahay waxaa weeyaan waa xadiid ku saabsan xulbadda. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hadday og tahay ummadaydu waxaa xulbadda faa'iido ku jira, waxay ku gadan lahaayeen, ay ku bedelan lahaayeen yacni wasnigeeda ama inta ay leeg tahay oo dahabay ku bedelan lahaayeen, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xulbadu waxay leedahay faa'iido badan bay leedahay. Fawaaidkeeda waxaa ka mid ah dumarku markay ilmaha nuujinayaan naaska way dararisaa oo caanay kusoo ridaa, caanahay saadisaa, cuntadana way furtaa, cuntada calalinteedana wuu saacidaa. Xulbadu cudurka sokortana wuu dawo. Oo waxaa lasoo xaqiijiyo, waxaa la yidhi 2 garaam oo xulbo ah oo shiidan yacni waxay lamid yihiin hal irmoo maaragtay insuliinka loo qaataa markii dadka maaragtay sokorta qabaa. Xulbada midhaheedu waxaa ku jira 59% maadada maaragtay brotiinka ah iyo 6% oo saliida. Waxaa kaloo ku jira vitamin B1 iyo vitamin B2. Waxaa kaloo ku jira birta iyo fosfoorka. Faa'iidada xulbadu leedahay waxaa la ogaaday qarnigii 20aad. Maanta waxaan soo qaadanaynaa maaragtay cadaskaa soo qaadanaynaa. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, cadaska cunidiisu qalbiguu jilciyaa, indhahana maaragtay wuu ka ilmaysiiyaa, kibirkana wuu baabi'iyaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyre wuxuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin kamida maaragtay ambiyadii maaragtay nebiyadii maaragtay ambiyada ahaa yaa Ilaahay usoo dacwooday oo qoomkiisa wuxuu ga soo dacwooday qalbi adayg. Ilaahay markii uu waxyooday wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaa qoomkaaga inay cunaan cadaska, inay cunaan ahay, maxaa yeele qalbigu jilcinaya. Cadaska waxaa weeya maaragtay nabaad soo dhasha oo midho leh oo midhihiisa la beero. Marka wuxuu leeyahay caleemo iskor saar saaran markuu baxayo, digirta iyo yaa isku meel ka baxaan oo de waa cadas iyo digir iyo fasuuliyadii iyo maxay ahayd fuul soodaanka iyo waa isla gruubkaas weeyaan. Cadasadu waa yar tahay, waxaa ku dhex jira maxay ahayd shayga la yidhaaho yani kan biqilka maaragtay. Abuurkiisuna wuxuu leeyahay maarata waxaa ku daqooran qolof buu leeyahay. Cadaska waxtarkiisa haddaan soo qaadano, dhinaca maaragtay borotiinka 24% baa ku jira, dhinaca karbohaydraadkana 26 baa ku jira, xagga dufanka 1.4 yaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira cadaska fosfoor baa ku jira, manganiis baa ku jira, calcium baa ku jira, potassium baa ku jira, bir baa ku jirta, manganiis baa ku jira, vitamin maaragtay A baa ku jira, vitamin B1 baa ku jira, vitamin B2 baa ku jira, vitamin B6 baa ku jira. Vitamin G baa ku jira, vitamin D baa ku jira. Marka fitaminadaas aan soo sheegnay qaar baa xataa sii laalaabmaya. Marka fitamiin fara badan baa ku jira maarata cadaska. Marka la abuuro oo cadasku baxayo, wuxuu u baahan yahay in aad loo ilaaliyo, maxaa yeelay hadduu waqtigiisa dhaafo qiimihiisi qaar baa maarata meeshaa ku nusqaamaya oo waaya, dhadhankiisu waa doorsoomaya, wuxuu noqonaya khadhaadh. Marka waa in si fiican loola socdo markuu bislaado. Kii la kariya cadaska qiimo weyn waxaa ku leeyahay cuntada maarata qadada, yani cunto ahaan qiimo weyn buu leeyahay. Isla markaas cudurruu dawo ka yahay. Cudurradaas waxaa ka mid ah dhiig yarida, waxaa ka mid ah caloosha hadday ku fadhido. Cadasku wuxuu kaloo daawo u yahay ilkaha oo suusku ka ilaaliyaa. Wuxuu kaloo dawo u yahay meelaha boogaha. Cadaska waxaa aada u isticmaali jiray masaaridii hore oo ka faa'iidaysan jiray. Qur'aankana waa lagu sheegay, hal meelood baa lagu sheegay, meeshaan hadda soo sheegi doono. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wafuumiha wacadasiha wabasaliha. Sadaqa Allahu alcadiim. Xus markaad Nabi Muuse aad ku dhahdeen, annagu ku sabri mayno cunto keliya ee Eebbe noo bari ha noo soo bixiya waxaa dhulka maarata ka baxa oo ah bagel, xindhe, toon, cadas iyo basal. Marka cadaskii baynu ku jirnaaye, cadaska marka gruubkaasuu gelayaa. Kuwaasay cabsadeen maarata reer Bani Israa'iil ay Nabi Muuse weydiiyeen. Cadasku wuxuu ka mid yahay cuntada maarata shacbiga ee dadku u badan yahay cunitaankeeda. Waqtigii nabigana calayhi salaatu wasalaam cadaska yani jasiirat alcarabiya saa loogama aqoonin. Haddana nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa mucjiza rabbaaniya. Waxaynu ku jirnaa maaragtay Axaadiistii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa geedka la yidhaha tiinkaan soo qaadanaynaa. Tiinku meeluu ka baxo waxaa ka mid a Baytulmaqdis, waxaa kaloo ka mid a maaragtay Siinayga, oo waa meeshii maaragtay buurta Ilaahay uu kula hadlay maaragtay Nabi Muuse calayhi salaam. Makana waa ka baxaa. Qur-aankana suurad dhan baa kusoo degtay oo suuratu tiin maaragtay oo tii ahayd: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, waatiini wazaytuun." Oo Ilaah baa ku dhaaranaya maaragtay geedkaa tiinka iyo zaytuunka, labada Ilah baa ku dhaaranaya. Tiinku ma ka baxa maaragtay inta badan Xijaaz iyo Madiina. Marka dhulkaa timirta waa ka duwaya isagana maaragtay qaabka bixitaankiisu. Ilaahay wuxuu ugu dhaartay manaaficdiisa faraha badan oo tiinku uu leeyahay. Tiinka qoloftiisu waa caddahay. Tiinku wuxuu faa'iido u yahay kelyaha iyo kaadimareenka. Wuxuu kaloo anfacaa sunta, wuxuu kaloo anfacaa cunaha iyo laabtana wuu anfacaa, sababadana wuu anfacaa. Wuxuu sifeeyaa beerka iyo beerirtana wuu sifeeyaa, wuu anfacaa, calooshana wuu sifeeyaa. Jidhkana wuxuu u yahay cunto maaragtay fiican buu u yahay. Laakiin hal ceeb buu leeyahay, waxaa weeyaan haddii la iska badiyo wuxuu leeyahay qofka inay injiri ku dhalto, injir baa ku dhalan karta qofka hadduu iska badiyo. Abu Darda wuxuu leeyahay, raala ka noqdee, Nebigu waxaa loo soo hadeeyey hal dabaq maaragtay tiin ah. Markaasuu wuxuu yihi: "Cunaa." Markaasaa la cunay. Markaasuu Nebigu wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam: "Haddii aan odhan lahaa jannada waxaa laga soo saaray faakiha, waxaa weeyaan waa tiinka weeye." Tiinku wuxuu kaloo dawo u yahay baabasiirka. Geedka tiinkii sanadkii laba koor u dhalaa. Tiinka cimrigiisu wuxuu gaadhaa ilaa 50 sano u gaadhaa. Dherarkiisuna sida caadada 7 mitir kama dheeraado. Tiinku wuxuu aada uga baxaa Masar iyo Suuriya intaba. Tiinku waxyaalahu ka koobanya waxaa ka mid a yacni caleenta, taas oo 18.5% xagga caleenta ah. Waxaa kaloo maaragtay ku badan karbohaydraadka oo ah gaadhaya ilaa 53%. Waxaa kaloo ku jira maaragtay borotiinka oo waa 3.6 weeyaan. Waxaa kaloo ku xidha maaragtay potassium iyo calcium iyo magnesium iyo phosphor iyo birta iyo nuxaas iyo sodium. Intaa waxaa dheer maaragtay fitamina gaaro uu leeyahay. Waxyaalaha kaloo faa'iida weyn u leeyahay waxaa weeyaan oo aada maaragtay looga faa'iidaystay waa dhinaca baabsiirka weeye, iyo caloosha hadday ku fadhido, iyo maxay ahayd gabadha caadada markay ku dhacdo, iyo qofka suuxdinta qaba, iyo cuna xanuunka, iyo meelaha boogaha, iyo afka hadduu doorsoomo. Wuxuu kaloo la dagaalamaa wixii alla wixii jeermina wuu la dagaalamaa. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga Nabiga alay isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi: "Geedka rumaankaa midhihiis waxay ka yimideen jannada," oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Geedka rumaanka waxaa asliga uu ka baxaa waa Aasiya weeye, khaas ahaan Iiraan, Afghanistan, Bakistan iyo buuraha maaragtay Himalaya. Rumaanku waa geed shiis oo kale oo buuran. Wuxuu gudaha ku leeyahay midhuu ku leeyahay. Darbiga maaragtay gudihiisa oo daboolka gudaha ana wuxuu leeyahay midho daboolan iyo wax maaragtay cunto oo diyaar oo kale oo si hilibka oo kale ah. Jildigiisa dibaddiina waa adag yahay. Culeyskiisu wuxuu gaarayaa ilaa maaragtay nus garaam, yani nus kiilo maxa garaamkeed weeye. Oo halka waxaa loola jeedaa waxaa weeyaan waa nus kiilo weeye maaragtay culeyskiisa. Gudaha waxaa kaga jira ilaa 400, 500 oo midho ah ku jira. Dherarkiisu wuxuu gaadhaa 1 mitir iyo badh ilaa 5 mitir buu gaadhaa. Gudihiisa markaad furto rumaanka waxaad arkaysaa sideed qowladood oo kale yuu qaybsamaa, yani qowlado oo kale u qaybsamaa. Roomaanka 85% waa biyo weeye, 11.6%na waa sonkor weeye. Dhinaca dufanku waa ku yaryahay. Waxaa kaloo ku jira potassiumka iyo calcium Iyo magnesium iyo fosfoor iyo birta iyo nuxaas, waxaasay dhan bay ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira fitamiinaa ku jira, khaasan vitamin maaragtay H baa ku jira. Baaritaan lagu suubiya maaragtay midhihiisa iyo qoloftiisaba waxaa la caddeeyey in uu u sahlo yani xagga maaragtay cuntada calalinteeda iyo sacaam ahaana maaragtay iyo u kaalmeeya dadka. Wuxuu kaloo la dagaalamaa wixii markaas maaragtay dufanka ah, iyo wuxuu kaloo la dagaalamaa wixii jaraasiimta ah oo jeermigana wuu la dagaalamaa. Haddii qofka uu shuban ku dhaco ama cudurka maaragtay dysenteriyaha wuu kaalmeeyaa. Caloosha hadday ku xanuunaysana waa daawo. Wuxuu kaloo col la yahay dixiriga maaragtay, hargabka iyo qufacana waa u fiican yahay. Faa'iidada kale leeyahay waxaa weeyaan qoloftiisa iyo midhihiisuba markii la qalajiyo waxay dawo u yihiin caloosha maaragtay, oo caloosha u dawo. Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa loogu naseexaynayaa inayna isticmaalin qoloftiisa waqtiga maaragtay ay uurka leeyihiin ama waqtiga ay nuujinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo dheer oo laga joogo 100,400 sano ka hor yuu inoo sheegay faa'iidada uu leeyahay maaragtay rumaanku.